Okay, Baraarug kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug 101. Yana maalmahan waan idinka maqnaa, waan ogahay barnaamijka waan yara joojiyaad moodayseen, laakiin no, ma joojinin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa maladaptive wax la yidhahdo daydreaming. Maladaptive daydreaming maxay tahay? Maxaadse ku garan kartaa? Okay, kuwaasoo dhan baan inoo dul istaagaya maanta. Waa barnaamijkii Baraaruga ee soo fadhiista horta. Riyo adoo nool socdo oo soo ma riyood, adoo soo jeeda ma riyood? Okay, maskaxdeenu waxay u shaqaysaa waa riyoonaa maalinkii. Adoo soo jeeda ayaad riyoonaysaa. Fikirka iyo riyaduna way kala duwan yihiin. Riyadu waxay noqon karaysaa mid aad saacada ku jirto oo sidaa adigoo ah aad maqnaato oo aad wax qorshayso, scenarios ama waxyaale aan realityga aan jirin aad samayso oo kale. Waxaa laga yaabaa haddaad doonto jacayl intaad samaysataba, jacayl qurux badan, adoo jacaylkii la murmaya inaad sawirato. Haye, markuu saa ku yidhi, saasaad ku tiri, Allah waa ku kaa. Okay, gabdhoo kale tusaalaan idin siinayaa. Aroos baa tegaysaa baa lagu yidhi. Fikirku waxa weeye inaad tiraahdo arooskaa tegaysa, saacadda iyo saacadaasaa tegaysa, waqtigaasaa tegaysaa. Tani laakiin waa sidii video oo kale, film baad u daawanaysaa. Waxaad arkaysaa adigiyo kabihii gashaday, sadkiis kuu kaa eekaaday, dharkii gashaday, meeshii tegay, lagu wada daawanayo, gabdhihii reaction kaa bixiyeen. Waxaa laga yaabaaba 30 daqiiqo inaad tirahdo, haye, oo sidaa oo kaa oo markaan saa usoo gashaday, hiblaayo halkaa fadhida, tii kaloo halkaa fadhiday, inaad sidii video ahaan u daawato oo realitygan ama xaqiiqadan hadda aad dhex joogto aad ka baxdo oo aad filim kale aad ku dhex jirto. Okay. Taasi markay waqtiyo dhaadheer ay dhacdo oo waqti dheer aad filimaanta ku dhex jirto maalinkii oo dhan, ay qorshooyinka iyo filimaanta noocaasa aad daawanayso, scenarioska aad madaxaagaa ka samaysay, aad saacado badan ku jirayso, xataa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood kuwa cabsiya inaad samayso oo dangerous ah oo baqbaqasho ah. Kuwa baqashada ah maxaa ka mid ah? Ka cabsida oo kale waxaa ka mid ah inaad kuu sawirmaanba imika reerkiinii oo dhan iyo hooyada ay baabuurta raaceen, baabuurkii la rogmaday, shilkii jag wada dhinteen, oo aad kasoo booddo intaad naxdo. Mararka qaarkood xataa heerka aad maqan tahay waxaad gaadhaysaa heer ama aragtay inaad qosasho keligaa oo kale, adoo leh bas adoo iska yaraysaa sir hagaajisada, ama aad saa intaad u yara maqan tahay aad saa tira adoo riyadii ku dhex jira mogta, qofka ku ag fadhiyo kusoo eegad sir hagaajisa haddana. Waa adduunyo kale oo aad ku jirto oo aan ahayn anywhere adduunkan maanta la joogaa. Maskaxdaadi weeye, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Dadka iskale badankooda waa dadka ADHD gale sidaydoo kale. Dadka trauma response-ka ama trouble solving ahaan u isticmaalaya waxay haystaan normal daydreaming oo ah waqti gaaban oo kooban inaad riyooto. Laakiin haddaad saacado badan iyo waqti dheer aad ku jirto, kaasaa waxaa la dhahaa oo scenaariyaba scenaariyada ka khatarsan tahay, ka filinka tahay, filin ahaan aad u daawato, oo xataa haddii lagaa qaso ka waran adigoo jooga iskool baad joogtaa ama class baad dhiganaysaa ama qof saaxiibada ayaa ku ag fadhido, 10 jeer bay kula hadlaysaa, su-aal ku weydiinaysa, adigoo kolba riyadii meel qurux badan kuu marayso, adoo saa ugogoynaya, markaasaa ku tirada maskaxdii adigoo tashanaysa, riyooyinkaasi kuu sawiran yihiinoo aan meeshanba joogin, shucaac baa indhaha kaa fuulaya realityga markaad meeshan joogto. Waxaan realityga dadkan ku ag fadhiya, qofka ku ag maray, kii hormaray, kii kusoo socda, intaba ma arkaysid, kas maskaxdaada ku dhex jirtaa. Qofka ku ag fadhiya hadduu ku yidhahdo 10 jeer, "Hay, ma fiican tahay, nabad walaa," haddana kula hadlo, marka dambe waad nalifaysaa. Waxaad kuu dhaantay inaad qol keligaa intaad tagto aad adiga riyadaada istaawata. Markaas ayaa la odhan karaa maladaptive, maxaa la yidhaha, daydreaming. Waxyaalaha maaragtay lagu daaweeyo kolley way adag tahay in la daaweeyo, because wax fiican way tahay oo creativity ahaan baad u isticmaali kartaa. Videogan ku xiga haddaad rabtaan sida loo daaweeyo iyo waxyaalaha maaragtay aad ku isticmaali karto. Anigu meesha positivekan hadda u isticmaalaa, because quwadda intaa leeg baan bartay sidaan u controlo oo aan wax wanaagsan ugu isticmaalo ayaan bartay, oo wax maala yacni aan igaga bixin.